Xildhibaan Cabdikariin, ugu horreyn Bulsha TV waa kugu soo dhaweynayaa. Golihiinu saaka mooshin ayaa markaasi la taliyaha golahaasi ka hor akhriyey oo xaaladda dalka markaasi ku saabsan.
Mooshinkaasi wuxuu ahaa mooshinkii xeerka midaynta cashuuraha Somaliland ee xeer 12 buu ahaa. Xeerkaasina in badan bay ummaddu ka qaylaysay. Wuxuu ahaa xeer dhinac u janjeero oo ay reer Somaliland indho badan ku eegayeen.
Muxuu dhinac markaad markaas xildhibaan sheegtay sidee?
Waxaa dhinaca waxa ugu janjeeray waxa weeyaan waxaa la mideeyey kastamadii Somaliland. Marka Somalilandna laba meelood bay wax ka soo galaan inta badan. Horta 80% Berberay ka soo galaan oo Somaliland waxay cunto oo dhan iyo waxay wixii qalab material kaleba waxay ka soo galaan kastamka Berbera. Kaasina waxa weeyaan 10% ayaa loo jaraa lacagta kastamka. Kala baydhoo kalena wixii qaad iyo waxyaaba caynkaas qudaartii waxaas ka soo galo isagana waxaa loo jaraa 10%. Markaa Somaliland intii kale ayaa waxa weeyaan dee dheeli baa ku yimiday. Waxa weeyaan dhinac si kalena waxay u muuqdeenoo waxaad mooddaa in labada kastamba reer isku midi ay leeyihiinoo dar la xidhay wakhtigii Allah u naxariistay Cigaal inuu meesha ku jira aad mooddaa. Waa taa taan ka hadlayna annaguna, maadaama annaa xildhibaanadii lasoo doortay ee shacabku soo doortay, waxaan doonaynaa inaan waxa soo gala dhaqaalaha waddanka.
Wax soo saarka miyaan mudane xildhibaan miyaan wax soo saarka lagu eegaynin markaa gobolka ama degmadaasi ay leedahay? Sidee deegaan kale oo markaa wax soo saarkiisu ama sarreeyo sidee loogu wareejin karaa ama looga qayb gelin karaa?
Waxa weeyaan horta waxyaabaha kastamku ma ahayn waxa joogtada, dakhliga joogtada kastamku ma aha, waa dakhliga guurguuraa la yidhaahdaa. Dakhliga joogtadii waa dakhliga la yidhahda cashuuraha, maxaa la yidhahdaa, beriga, kuwaasaa joogtaa. Laakiin tani waa kolba halka ay ka yimaadaan. Iminka tusaale ahaan haddii aan idhaahdo gaadhiga sonkorta ee yimaadaan Berbera ee u socda Burco, reer Burcaa isticmaalaya. Cashuurta saaran waxay saaran tahay waa reer Burco, reer Berbera ma saarna. Haddii 10% reer Berbere loo gooyo miyaanay qalad hayn? Taan ka hadlaynaa waa taa. Waxa weeyaan wixii maadaamay halkaas soo wada marayaan in waddanku si isleeg uu u helo dhaqaalihii wixii uu helayo.
Xeerka waad ka jaraysaa xildhibaan, markaa xeerkani ma xeer cusubba oo aad dub u samaynaysaan?
Haa, xeerkani xeer cusub buu noqonayaa oon dib u samaynayno. Kan hore ee jirayna wixii yaalla waan wixii naga anfacay waan ka qaadanaa. Somaliland problemka jira waxa weeyaan horta sideedaba xeer waddanku leeyahay oo intoo waddanka laga bilaabo assessment lasoo sameeyo, research oo dabadeed data lasoo ururiyo, waddanka lagu apply gareeyaa wuu yaryahay. Waxa weeyaan xeerasha Somaliland yaalla waa xeerar dhayfayrtii oo laga keenay waddamada aan jaarka nahay oo intoo lasoo koobiyey uun halkan wax lagu Soomaali la translate gareeyey. Markaa xeerka iyo dhaqankeenna iyo bii'adda waddankeenna taalla inta badan isma waafaqaan. Iminka anu xeerkii waxaan halkan ku hayaa, maxaa la yidhahdaa, macdanta. Xeerkaasi markaad akhrido iyo waddankeennu si fiican isuma waafaqayaan. Marka waxaan doonaynaa haddaan xeer cusub samaynayno inaan waddanka ku base garayno oo waddanka aan ku salayno. Marka xeerku xeer cusub buu noqonaya, waa sida.
Waayo xildhibaan, dee waxaa jiray sidoo kale isagana dee shidaalkii oo dhowaana xildhibaana ka tirsan golihiinu ay keeneen mooshin ku aadan in xukuumadda cashuuraadka ay ka dhinto, oo arrinta dee waa lala socda inuu kor u kaca shidaalka.
Arrintaasi horta waan keennay, kolley golahay taallaa. Waxa weeyaan shidaalku waa waxa ugu muhiimsan ee ku nooshahay ummaddeenu. Waad ogtihiinoo ummaddeenna maanta sixir barar iyo dhaqaale la'aan iyo problem badan baa jira. Markaa shidaalkuna kow buu ka yahay. Markaa waxaanu u soo jeedinay xukuumadda inay shidaalka ka dhinta cashuurta wixii suurtagala. Markaa goluhu yaallaa, kolley waanu isugu soo noqon doonaa.
Khilaaf baa ka jira dalka, mudane xildhibaan Cabdikariin, haddii aan ku weydiiyo, dhexdhexaadin baa jirta ay sidoo kale ay guddoomiyaasha golaha guurtida, wakiilada, maxkamadda iyo sidoo kale madax dhaqameed ay ku jiraan arrintani. Arrintan adigu xildhibaan ahaan adigu?
Arrinkaasi horta niyow dee dhaqan baanu lahayn Somaliland in marka ay xukuumaddu mucaaridka iyo muxaafidku isqabsadaan inay salaadiinta iyo oday dhaqameedadu ay soo dhex galaan iyo guurtidu intuba. Laakiin waxaad mooddaa Muuse Biixi inuu dhaqankii tii ka bedelayoo guurtideennii awal guurtideennu guurtii adag bay hado wax kala saarta. Maanta laakiin way muuqataayoo raggii wax kala saari jiray, Allah u naxariistee, dee sida Cabdiwaraabiya raggii aad la garanayo maanta way ka maqan yihiin. Uma malaynaya rag Saleebaan Gaalna waa adiga arkaa dee sida uu yahay xaaladiisa. Uma malaynaya rag wax kala saaraya inay jiraan.
In madaxweynuhu isaguna kolba halka uu danta ka arka ayuu doonayaayo, wuxuu uu ku joogsaday salaadiintii isaga timida gobollada, waxa u oggolaadayna ma jirto. That's why ay iminka wax u soo bixi lahaan. Iminka waa 2 toddobaad, labadaa toddobaad wax soo baxay ma jiraan, manaynaa maqal. Waxaa taana keenaysa waxa weyn madaxweynaha ayaan doonayn in arrinkaas salaadiintu gasho, xalna laga gaadho, waana sida isaga dantu.
Yacni waxaad u jeedaa salaadiinta madaxweyne ma ogolaa inay ka qayb qaataan khilaafkan, oo markaasi wuxuu doonaya inay gulaha guurtooda ay galaan, halkaad sidoo kale ka tilmaamaysid in markaasi dee raggii hore howlaha geli jiray ay meesha ka baxeen.
Haa, waa sidaasoo guurtii salaadiin inay gasho diyaaru maaha madaxweynuhu. Waanu diidey, public-uun baan la soo dhigine oo shacabkuun baa laga qariyey. Wuu diidey, Sacad buu diidey, waayo macaaridku waxay siiyeen kalsoonidii yay siiyeen salaadiinta iyo guurtidaba, laakiin madaxweynuhu ilaa hadda meeluu kalsooni ku bixiyey ma jirto. Waxaanu ku yidhi arrinkani waa arrin siyaasadeed, arrin dhaqan maaha, guurtidaa leh, idagu faraha ka qaada.
Dalka waxaa ka socota dee diiwaangelintii ururada cusub. Xisbiga Kulmiyena waynu arkayno laftoodu qayb bay ka ahaayeen ay booqdeen xarunta laga diiwaangelinayo ururada. Xisbiyadii mucaaradka maxaa u yahay?
Horta diiwaangelinta xisbiyada macaaridku ma gelayaan. Xisbiyada macaaridku iyagu halkaasay ku sugayaan. Cidda isdiiwaangelinaysa waa cidda cusub. Inta ka soo baxda halkaa iyo wakhtiga doorasho la gaadho ayay isugu iman doonaan macaaridkii inta halkaa ka soo baxda, laakiin taa waxaa ka horraysa doorasho.
Diyaaru maaha inay isdiiwaangeliyo, iyaga laftooda qayb ka yihiin in ay ka qayb galaan?
Mee tartanka way ka qayb gelayaan, taasi waa sharci baa dee dhigaya, laakiin diiwaangelintu iyagu shaqo kuma laha, sharciguna ma odhanayo. Sharcigu iyagu halkaa bannaankuu dhigay, xeer 14 haddaad akhrido halkaa bannaankuu dhigay. Waxaa isku soo hadhaya inta soo kala baxaysa waa inta cusub ay isdiiwaangelinaysa, laakiin taa waxaa ka horraysa doorashadii madaxweynaha, tiiba meel ma haysato dee markaa taas sida lagu gaadhayo.
Xeerarku soo idinka inay idinka soo baxaan maaha?
Dee xeerar doorasho oo lanoo soo gudbiyeyba annaga ma jirto. Waata kuwa caddaynaysa inuunu madaxweynuhu doorasho doonayn, waayo hadduu doorasho doonayu doonayo inuu soo saaro ururadan cusub, xeerkoodii buu dhammaystiri lahaa. Laakiin iminka waa ul uu la dhacaya uun xisbiyadan macaaridka iyo doorashadii uu qaban lahaa ayuunbuu ku walaaqayaa. Maaha wax uu ka doonayo wax saxa oo sharciya. Waa intaasaan ku sheegay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo aan sidoo kale wax ka weydiinay mooshinno kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey golahooda wakiilada la horkeenayay, iyo sidoo kale arrinta khilaafka doorashooyinka ee ku aadan guddiyada xilligani isxilqaamay iyo kuwo kaloo loo magacaabayba. Waniga Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaasha, kulanti dambe, nabadgeliyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.